Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya imtixaan siyaasadeedkii ugu adkaa. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii taageersanaa dowladda Soomaaliya oo lagu arkay shirka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho. Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka oo duuleedka magaalada Baydhabo ka wada howlgallo aad u xasaasi ah. Dowladda Iiraan oo war culus ka soo saartay safiirka ay Israa'il u magacowday Somaliland. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa xiisadda Bariga Dhexe oo cakiran, Iiraan oo diiday wadahadal ay Trump la gasho xilli xayiraadda Maraykanka uu saaray Iiraan ay sii korortay. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid ah imtixaanadii siyaasadeed ee ugu adkaa tan iyo markii uu xilka dib ugu soo laabtay, iyadoo ay soo dhow yihiin doorashooyinka hoggaanka dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Doorashooyinkan ayaa si gaar ah muhiim ugu ah xisbiga talada haya ee JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama musharaxiinta u taagan saddexda maamul inta badan ay yihiin xubno si dhow ula shaqeeya madaxweynaha, taasoo ka dhigaysa xulashada musharaxa rasmiga ah mid leh miisaan siyaasadeed oo ballaaran. Dowlad goboleedka Galmudug haddii aan ku horumarno, tartanka ayaa u muuqda mid si aad u adag, iyadoo isku hayaan madaxweynaha xilka haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Axmed Xasan iyo musharaxiin kale oo dhammaantood xiriir siyaasadeed iyo mid shakhsiyeedba la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale ka jira loolan aad u xooggan, iyadoo xubno culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo siyaasiyiin kale oo saameyn leh ay u tartamayaan hoggaanka maamulkaas, kuwaas oo dhammaantood saaxiib la wada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale dhinacyadan intooda badan ay ka wada tirsan yihiin isla xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaarkoodna ay si dhow xiriir hoose ula leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, taasoo sii adkeynaysa go'aanka madaxweynaha iyo cidda uu xulan doono. Sidoo kale Hirshabelle ayaa wajahaysa xaalad la mid ah xaaladaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo tartanka uu u dhexeeyo xubno ka wada tirsan xisbiga JSP, kuwaas oo mid waliba uu doonayo inuu helo taageerada tooska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashada ama xulashada uu madaxweynaha xubnahan loolamaya ka dhex sameynayo ayaa yeelan karta saameyn ballaaran oo gudaha xisbiga iyo xukuumaddaba. Waxaa jirta cabsi laga qabo in haddii aan si xeel dheer loo maareyn tartamadan ay sababi karaan khilaafyo gudaha ah oo saameeya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xasiloonida guud ee siyaasadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, indhaha dadka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah u haya siyaasadda Villa Soomaaliya, iyadoo la sugayo sida uu madaxweynuhu u maareeyo imtixaanka adag iyo go'aanka uu ka qaadan doono musharaxiinta isku haya hoggaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Culimaadudiinkii garabka dowladda taageersanaa oo maanta lagu arkay shirka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho. Shirka magaalada Muqdisho uga socda siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa maanta lagu arkay qaar ka mid ah culimadii garabka dowladda ee taageerada u muujin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalo laga soo tabiyey guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah goobta uu ka socdo shirka mucaaradka ayaa lagu arkay qaar ka mid ah culimada oo halkaasi ku sugan. Wariyaasha ku sugan guriga Shariif Sheekh Axmed oo shirka ka socda ayaa isku dayay inay wax ka weydiiyaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad sababaha uga soo qaybgalay shirka, waxaana Sheekh Bashiir uu ka gaabsaday inuu ka hadlo ama war uu siiyo gebi ahaan wariyaasha, isagoona iska leexiyey mikrofoonka warbaahinta. Dhinaca kale, warar soo baxaya oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in culimada ay halkaas u tageen kadib dalab ka yimid mucaaradka si loo ballaariyo wadatashyada socda oo ku soo aadaya xilli uu dalka ku jiro marxalad aada xasaasi u ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shalay kulan xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana kulankaasi gabagabadiisii ay ku dhawaaqeen badbaado qaran oo ay qayb ka noqonayso bulshada Soomaaliyeed. Geesta kalena, hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu baadigoobaya rag dilal ka geystay gudaha magaalada Baydhabo ka wada duuleedka magaaladaas. Duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda howlgallo lagu raadinayo rag hubeysan oo dilay askar ka tirsan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed kadibna baxsaday.
Howlgalladan ayaa waxaa si wadajir ah u wado ciidamo isugu jira booliis iyo militari si loo soo qabto dadkaas loona horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sidan oo kale gacanta ugu haysa kiisas ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhowaan lagu dilay qaar ka mid ah askarta iyo dad shacab ah. Saraakiisha hay'adaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah ka yeeshay sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaana looga hortagi lahaa kooxaha iyo askarta ku howlan falalka liddiga ku ah amniga guud ee gobolka. Dowladda Iiraanna waxay war culus ka soo saartay safiirka ay Israa'il u magacowday maamulka Somaliland. Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay go'aanka ay Israa'il ergey diblomaasiyadeed ugu magacowday maamulka Somaliland, iyadoo tallaabadan ku sifaysay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in go'aanka Israa'il ee ergeyga ugu dirtay Somaliland uu muujinayo isku day joogto ah oo lagu carqaladeynayo xasiloonida dalalka Islaamka ah, loogana abuurayo gobolka kala qaybsanaan xooggan. Tallaabadan aan loo meeldayin waa xadgudub qaawan oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga ah. Waa weerar toos ah oo lagu qaaday madax bannaanida, xornimada iyo wadajirka dhuleed ee dowlad madax bannaan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay afhayeenka Qaramada Midoobay, ururada iskaashiga Islaamka, Midowda Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka inay ka hortagaan dhulballaarsiga Israa'il iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka madaxa bannaan. Ugu dambeyntiina, cambaareynta dowladda Iiraan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan falcelinta diblomaasiyadeed ee ka dhashay tallaabada ay Israa'il 15-kii bishan Abriil ugu soo magacaawday safiirkeedii ugu horreeyey ee Somaliland, balse aan halkaas fadhiisan doonin. Waxaana tallaabadani ay timid bilo uun kadib markii dowladda Israa'il ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa markiiba magacaabistaasi si adag uga soo horjeesatay, iyadoona sheegtay in iskuday kasta oo Somaliland loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan uu jebinayo sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu wiiqayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika iyo ururada iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid, iyagoona cambaareeyey tallaabada ay Israa'il ugu soo magacaawday safiir maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale bayaan wadajir ah soo saaray ilaa 16 dal oo Carbeed ah, kuwaas oo dhammaantood si wadajir ah uga hor yimid tallaabada Israa'il ay ugu magacaawday safiir maamulka Somaliland, iyagoona garab istaag buuxa u muujiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa xiisadda Bariga Dhexe oo aad u cakiran, Iiraan oo diiday wadahadallada Trump iyo xayiraadda oo sii adkaatay. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinac ah iyo Iiraan ay weli mugdi ku jiraan. Dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin wax wadahadal ah inta Washington ay ku hayso cadaadis iyo hanjabaad, taasoo muujinaysa in wadahadallada nabadeed ay wajahayaan caqabado waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xayiraadda lagu hayo dekedaha Iiraan ay sii socon doonto ilaa Tehraan ay ka aqbasho heshiis rasmi ah, arrintaas oo sii kordhin karta xiisadda ka taagan gobolka. Lama oga sida ay mar kale isku soo hor fadhiisan doonaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, maadaama labada dhinacba ay ku kala taagan yihiin go'aano aad u adag oo liddi ku ah inay isfaham dhex maro labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa noqday mid si weyn u saameeyey guud ahaan dalalka caalamka, lamana oga halka uu ku dambeyn doono. Daawada, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee. Mahadsanid.